Taamay ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Domiya weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Domiya weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan.
Talabsan weydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu sanad kasta bisha Ramadaan idiin soo tabiyo, maamulka gobolka Banaadirna uu barnaamijkan taabageliyo. Jaamacadda Muqdishona waxay noo soo diyaarisaa su'aalaha barnaamijkan inta uu socdo. Waxaad si toos uga daawataan warbaahinta Universal haddii ay ahaan lahayd TV-ga iyo barta Facebooka aynu ku leenahay. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan telefishinka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya, waana tartankeenii labaad ee bishan. Waxaan leenahay soo dhowaada ardayda matalaysa labada iskuul ee waa labada iskuul ee Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya oo stuudiyaha xaadir ku ah. Waan uga mahad celinaynaa sida ay noola ilaaliyeen waktiga iyo imaatinka barnaamijka. Hadduu Alle idmo, waxaan rajaynaynaa in saacadda soo socota uu si wanaagsan barnaamijkan noogu soo dhammaado oo aan labada iskuulna midkood uu u gudbo, hadduu Alle idmo, qaybta labaad ama wareegga labaad ee barnaamijkeenna. Kelmaddii soo dhoweynta waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Bare Sheekh Cabdulaahi.
Aadayd mahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Ramadaan kariim meel kasta oo aad joogtaan, ummadda Soomaalida ay joogto iyo dhammaan dugsiyada oo gobolka Banaadir. Waa xilliga aan bilaabi jirnay Ramadaanka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku tartamay, sida laidiin sheegay, dugsiyada Jan Daawud iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay labadiina dugsiba soo dhowaada. Sidii aad horeyba u aqoon jirteen, TV-ga ugu aqoon jirteen, guddiga ugu aqoon jirteen, waxba iskama bedelayaan haddii la yihahdo. Cadaaladdu waa meesheedii, shaqaduna waa meesheedii. Insha Allah waxaan noqon doonaa qoorta udhexaysa labada garab oo si cadaalada inaan labada dugsi u garsoorno ayaan haddii Alla idma filaynaa. Waxaan ka afeefanaynaa, haddii Ilaah yihahdo, ama aan cuskanaynaa maamahdii Soomaaliyeed ee dhahaysay: "Ilaahayow, aqoon darro ha igu cadaabin, eexna ha iga tegin." Haddii aan aqoon darro ay iga dhacaan waxani oo sidaan wax u garsoorayo, Ilaahayow ha igu cadaabin. Haddiise eex aan galo oo aan eex dhinac u iisho ama dhinacan u leexdo ama dhinacaan garab siiyo, Ilaahayow ha iga tegin oo adduunka igu ciqaab iyo aakharaba. Soo dhowaada Jenaraal Daawuud iyo Soomaaliya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Bare Sheekh Cabdulaahi. Ustaad Maxamed ayaan markan ku wareejinayaa.
Waay Cabdullaahiyow, mar labaadaan leenahay soo dhawaada labada iskuul. Hadduu Ilaahay idmana maanta haddana waxaan qabanaynaa nasiibkii. Adigoo raalli ah, min hal arday soo istaago. Lambarada maanta aan haynana waa namber 10 iyo namber 20. Iskuulkii namber 10 helaa ayaa nasiib u yeelan doona in su-aalaha lagu bilaabo. Marka adigoo raalli ah, min hal arday ha soo istaago.
Haye, Jenaraal Daawud iyo Soomaaliya, min hal arday soo dirsada, waqtiga nala ilaaliya.
Okay. Iskuulka Soomaaliya ayaa nasiib u yeeshay maanta in su-aalaha lagu bilaabo.
Waayahay, nasiib wacan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya oo aan su-aalaha ku bilaabi doono hadduu Alle idmo. 10 su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul. Iskuulkiina min shan su-aal oo toos ayuu leeyahay. Ka faa'iidaysi hadduu helana iskuulku way u furan tahay iyana. Way mahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya. Inaad u diyaar garowdeen su-aalaha ayaan rajeynayaa. Su-aasheena koowaad waa diini, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca saddexan ee imaamka qoray ama alifay Sunan Ibnu Maajah. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca oo saddexan imaamka qoray ama alifay Sunan Ibnu Maajah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca oo saddexan imaamka qoray ama alifay Sunan Ibnu Maajah. Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ardayda Soomaaliya jawaabta. Waayahay, gacantina ka taagta inaan rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Waaya, haye gudoomiye.
Waa tahay.
Intaanan jawaabta bixinina.
Dugsiga Soomaaliya ayaa su-aasha hore la weydiiyey. Waxaan horeyna waxaan umalaynaya inaan uga afeefanay, inkastoo saaka aanan aada uga rabaabin, laakiin waxaan filayaa inay la socdeen, horey ula socdeen.
Horena loogu sheegay.
Oo hore loogu sheegay oo ay la socdeen, telefishinka la socdeen, in waktiga su-aasha la weydiiyeyba horey laga soo istaago oo ayna noqonaynin qofku halka daqiiqa markay dhammaato oo dhextaalka muusigu dhammaadaba dadka ay soo istaagaan.
La ilaaliyo.
Marka digniintii u horreysay baan siinaynaa Soomaaliya inay arrintaa mar dambe soo noqonin.
Marka digniin Waayahay, digniinta koowaad ayaan siinayna. Haddii ay mar damba dhacdo in aad sii fadhisaan iyadoo waqtiga dhammaada, su-aasha waa idinka wareejin doonaa.
Waan idinka wareejin doonaa.
Haye, microfonka ku xirtoyso.
Bismillaah anigu
Ah, okay.
Bismillaah, anigu magacayga Samiir Cumar Maxamed, kana socda iskuulka Soomaali. Su-aashay ahayd sheeg magaca Ibnu Maajah, waxaa waaye Ibnu Maajah Maxamed bin Al Ashcath.
Waayahay, haddii sax tahay, haddii kale aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha oo diiniga ah oo ahayd tii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii koowaad ee dugsiga Soomaaliya, jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyo waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Jeneraal Daawud, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan. Xagga jawaabta ku beenaysa.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Cabdulaahi ibnu Yasiid ibnu Maajax.
Ku celi.
Cabdulaahi ibnu Yasiid ibnu Maajax.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale waad mahadsanta.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, way soo armartay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Jalan Daawud si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Jalan Daawud jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay ahayd waxaad sheegtaa magaca saddexan imaamkii qoray ama alifay Sunan Ibni Maajah. Jawaabtu waa Maxamed bin Yaziid bin Maajah al Qazwini.
Waxaan rajeynaya jawaabta inaad meel ku wada qorateen labadii iskuulba. Waxaan mar kale aan rabnaa inaan idin sheegno waqtiga hadduu dhammaado daqiiqadda ama daqiiqadii barka, fadlan hore ka soo istaaga. Haddii aad kusii dahdaan, waxaan u arkaynaa inaad xeerkii barnaamijka jebinaysaan, waan idinka wareejin doonaa. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Waa su-aashooda koowaad. Waxaa iska leh Jeneraal Daa'uud, raalli ahaada, waana su-aashooda koowaad. Waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaan magaca saddexan ee imaamka qoray ama alifay Sunan Altarmidi. Mar labaad, waxaad sheegtaan magacaas oo magaciisa oo saddexan imaamka qoray ama alifay Sunan Altarmidi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan imaamka qoray ama alifay Sunan Altirmidi.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magac waa Salma Mukhtaar Axmed oo ka socota iskuulka Jeneraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waa Maxamed bin Ciisa bin Surad At-Tirmidhi.
Ku celi mar kale.
Maxamed bin Ciisa bin Surad At-Tirmidhi.
Haddii ay sax tahay, haddii kale waa mahadsanta, waa eegi doonaa.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii koowaad ee dugsiga Jalan Daawud. Su-aasha jawaabta dugsiga Jalan Daawud ka bixiy waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Jenaraal Daa'uud, su-aashii koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasheena saddexaad ayaanu gudagelaynaa, waa xisaab, waxaana iskale tartamayaasha Soomaaliya, waa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, waana su-aashooda labaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Saddex arday ayaa ku guuleystay abaalmarin lacageed oo dhan 6440. Haddaba haddii saddexda arday lacagta loogu qeybiyey saami ah 4 ka 2 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Mar labaad, saddex arday ayaa ku guuleystay abaalmarin lacageed oo dhan $6440. Haddaba haddii saddexda arday lacagta loogu qaybiyey saami ah 4 ka 2 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Mar saddexaad, saddex arday ayaa ku guuleystay abaalmarin lacageed oo dhan $6440. Haddaba haddii saddexda arday lacagta loogu qeybiyey saami ah 4 ka 1, waa 4 ka 2 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, ardayda Soomaaliya, jawaabta waqti waa idinka dhammaaday.
Bismillaah. Awalan, haddii aan magacayga ku bilaabo, Saadiq Cumar Maxamed, kana socdo dugsiga Soomaali. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, midkood wuxuu noqaa 3880, ka labaadna 2760. Haddii aan mar kale ku celiyo, 3880, midka labaadna 2760, midka saddexaadna 920.
Waay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo
Waa tahay, su-aashaas waxay xisaab, waxay ahayd tii labaad ee guud ahaan, tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya. Su-aasha xisaabta dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jenaraal Daa'uud, waa ka faa'iidaysi dabcan, gacanta ka tagteen, waa mahadsantihiin. Aan usoo celiyo guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha xisaabta ahayd oo guud ahaan su-aalaha tii saddexaad ahayd, tii labaadna oo ahayd dugsiga Soomaaliya soo hareer martay oo uu haleeli waayey jawaabta saxda ah, loona gudbiyey dugsiga Janan Daa'uud si uga faa'iideysto. Janan Daa'uudna isna uu gacanta ka taagay. Su-aashu waxay u dhacaysay: saddex arday ayaa ku guuleystay abaalmarin lacageed oo dhan 6440. Haddaba haddii saddexda arday lacagta lagu qaybiyey saami ah 4 ka 2 ka 1, 4 ka 2 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Jawaabtu waa afar saamile wuxuu helayaa 3680, laba saamile 1840, hal saamilena wuxuu helayaa $920.
Waayahay, waa dadaasheen ardayda Soomaaliya, hase yeeshee jawaabtii oo dhamaystiran maydan bixin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad su-aalaha dambe, hadduu Alle idmo, aad xoogga sii saari doontaan. Su-aashan afraad waa su-aasha labaad ee tartamayaasha Jenaraal Daa'uud, iyana waa xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: Abaalmarin lacageed oo gaaraysa $828 ayaa la siiyey saddexda arday ee ugu sarreysa tartan. Haddaba haddii ardayda lacagta loogu qeybiyey saami ah 5 ka 3 ka 1, Soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Mar labaad, abaalmarin lacageed oo gaaraysa $828 ayaa la siiyey saddexda arday ee ugu sarreysa tartan. Haddaba haddii ardayda lacagta loogu qeybiyey saami ah 5 ka 3 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay. Mar saddexaad, abaalmarin lacageed oo gaaraysa $828 ayaa la siiyey saddexda arday ee ugu sarreysa tartan. Haddaba haddii ardayda lacagta loogu qeybiyey saami ah 5 ka 3 ka 1, soo saar cadadka uu arday walbaa helay.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Jenaraal Daa'uud, jawaabta.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Ayuub Sacuud, kana socdo iskuulka hoose iyo sare iyo dhexe Jenaraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa ardayga koowaad wuxuu qaadanayaa 4570, ardayga labaadna wuxuu qaadanayaa 7365, ardayga saddexaadna wuxuu qaadanayaa 810.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga kusoo
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Jenaraal Daa'uudna waxay u ahayd su-aashoodii labaad, xisaabna u ahayd. Su-aasha xisaabta dugsiga Jenaraal Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, haddii aan magacayga ku bilaabo Saadiq Cumar Maxamed, kana socdo dugsiga Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, saamiga koowaad wuxuu qaadanayaa 460, midka labaadna 276, midka saddexaadna 92.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daa'uud, tii afraad bay ahayd, labaadna toodii bay u ahayd xaggooda ahayd, way soo hareer martay markay haleeli waayeen. Su-aasha xisaabta waxaa loo gudbiyey dhinaca Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Soomaaliya su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo ka faa'iidaystay su-aashii Jenaraal Daawud soo hareer martay. Su-aasheena shanaad waa taariikh, waa su-aasha saddexaad ee ardayda Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhagiina fura, hadalkana yareeya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Dowladdii Cabaasiyiinta waxa ay hayeen xukunka ba 4 qarni, ta 6 qarni, ja 1 qarni, xa 5 qarni. Mar labaad, dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka hayeen ba 4 qarni, ta 6 qarni, ja 1 qarni, xa 5 qarni. Mar saddexaad, dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka hayeen ba 4 qarni, ta 6 qarni, ja 1 qarni, xa 5 qarni. Nasiib wacan, hal daqaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillah. Magacaygu anigoo magacaygu yahay Sakariya Saalax Xuseen, kana socda dugsiga Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 5 qarni.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo taariikh ahayd, dhanka dugsiga Soomaaliya oo ahayd su-aasheedii saddexaad. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambaliya ardayda Soomaaliya. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: dowladdii Umawiyiintu waxa ay xukunka hayeen ba 92 sano, ta 91 sano, ja 93 sano, xa 89 sano. Mar labaad, dowladdii Umawiyiintu waxa ay hayeen xukunka ba 4 qarni, ta 6 qarni.
Ba 92 sano.
Raalli ahaada, raalli ahaada, su-aasha hore aan ku laabtay. Aan ku celsho: dowladdii Umawiyiintu waxa ay xukunka hayeen ba 92 sano, ta 91 sano, ja 93 sano, xa 89 sano. Mar saddexaad, dowladdii Umawiyiintu waxay xukunka hayeen ba 92 sano, ta 91 sano, ja 93 sano, xa 89 sano.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Haye, jawaabta ardayda Jenaraal Daa'uud.
أولا سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.
Waa gaaban.
Codka waa bis.
Adila kor qaad codkaaga, waa microphone fiican yahay.
Si fiican codka wada
Anigoo magacaygu yahay Siyaam Xudiin Dhiblaabe, kana socda ardayda Jan Daa'uud. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo, 91 sano.
91 sano hadday sax tahay, haddii kale aan soo celiyo guddiga.
Waa tahay, waa su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, taariikhna way ahayd. Dugsiga Janan Daa'uud baa la weydiiyey, dhankooda tii saddexaad way ahayd. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Janan Daa'uud jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambaliyo ardayda Jenaraal Daa'uud oo su-aashooda saddexaad ka jawaabay. Min saddex su-aal ayaan laba iskuul weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Qadar rixtaala kadib dib ayaan iskugu soo noqon doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Wixii waayo soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba mawjado.
Waayo soo noqosho wanaagsan. Maxamed Cabdullaahi ayaa markan ku wareejinaya.
Waayo Ustaad Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan kulankii labaad ee tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee ku tartamayaan Soomaaliya iyo Jenaraal Daa'uud, haddii aan soo gudbinno dhibcaha hordhaca ah ee la kala haasto, labada dugsiba min waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Soomaaliya waxay leedahay saddex dhibcood, halka Jenaraal Daa'uudna uu leeyahay afar dhibcood. Marka waa 3 iyo 4 la kala leeyahay. Waxaadna moodaa inaanan si aanan la kala fogeyn, wax walbana waa isbedeli karaan.
Waayahay, labada iskuulba garabka ayay isku hayaan. Waxaan rajeynayaa in afarta su-aal ay soo socota ay guushu dhinac raaci doonto hadduu Alla idmo. Hadday dhici weysana su-aalo dheeraad ayaan ku dari doonaa. Waadna ku mahadsantihiin sida aad tartankan uga qayb qaadanaysaan. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan TV-ga Universal uu baahiyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya barnaamijkan. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waxaad si toos uga daawanaysaan TV-ga Universal iyo bartiisa Facebooka iyo telefishinka maamulka gobolka Banaadir. Su-aasheena toddobaad waa chemistry. Waxaa iskale ardayda Soomaaliya, waana su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii tira atamka curyaha ferrum 56 ay tahay 26, xisaabi tirada niyutroonada ferrum 56. Mar labaad, haddii tira atamka curyaha ferrum 56 ay tahay 26, xisaabi tirada niyutroonada ferrum 56. Mar saddexaad, haddii tira atamka curyaha ferrum 56 ay tahay 26, xisaabi tirada niyutroonada ferrum 56. Hal daqiiqa bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Ay, jawaabta ardayda Soomaaliya.
Anigoo magacayga ku bilaabay Faiz Cabdisiro, ka socota iskuul Soomaali Primary Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo.
Codkaa kor u qaad Hayso.
Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, neutronka wuxuu lamid yahay oo ferrum 30.
Waaya, 30.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Ay, jawaabta ku celi.
Codka kor u qaad, Fadlan.
Codkaada kor u qaadista.
Neutronka ferrum wuxuu lamid yahay 30.
30. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo guddiga.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka chemistry way ahayd dugsiga Soomaaliya, tii afraad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Soomaaliya, su-aashoodii afaraad ayay ka jawaabeen. Su-aasheena sideedaad waa su-aasha afaraad ee ardayda Janaal Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii tira cufka curyaha calcium ay tahay 39, tira atamkiisuna tahay 19, xisaabi tirada borotoonada borotonaadka ee calcium. Mar labaad, haddii tira cufka curyaha calcium ay tahay 39, tira atamkiisuna tahay 19, xisaabi tirada borotonaadka ee calcium. Mar saddexaad, haddii tira cufka curyaha calcium ay tahay 39, tira atamkiisuna tahay 19, Xisaabi tirada borotonaadka ee calcium. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, ardayda Jeneraal Daawud, jawaabta.
Bismillah, anoo magaciiga Bashiir Qaasim Cumar, kana socdo tartamayaasha Jeneraal Daa'uud.
Bashir, mikrofon kusoo dhawow.
Kana socdo tartamayaasha Jeneraal Daa'uud. Su'aasha jawaabteeda isku jawaab proton cardium waa 20.
20. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa lahaa Jeneraal Daauud, waxay ahayd chemistry, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna dhankooda ayay ahayd. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Jeneraal Daauud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Asalaamu calaykum, anuu magacayga Saabiriin Cabdiraxmaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa
Soomaaliya, aad u gaaban yahay, gabdhihiina ma aqaan.
Codka kor u qaad, fadlan. Codka kor u qaad codka.
Dheeray.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa proton waxaa waa 58.
Fadlan dhegeyso, waxaa dhegeysanaya caalamka o dhan baa la rabaa, waxaa la rabaa si xayawiye ah uga jawaab.
Hal mar adoon tagin.
Aan maqalno.
Ku celi mar kale, codka kor u
Ku celi hal mar oo kale.
Anuu magacayga Saabiriin Cabdiraxmaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 58.
58. Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan soo celino.
Waa tahay, su-aasha waxa ay markii hore jirtay dhankooda dugsiga Jeneraal Daauud, waxay ahayd chemistry, waxaana ay ahayd toodii afraad. Way soo hareer martay dugsiga Jeneraal Daauud, waxa ay u dhaqaaqday dhinaca ay dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Soomaaliya su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha chemistryga waxay u dhacaysay: haddii tiro cufka curyaha calcium ay tahay 39, tiro atomkiisuna tahay 19, xisaabi tirada brotonaadka ee calcium. Jawaabtu waa 19 protron, 19 protron.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad jawaabta meel ku wada qorateen labada iskuulba, Jeneraal Daa'uud iyo Soomaaliya. Su-aalihii u dambeeyey ayaanu soo gaarnay, waa biology. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashan sagaalaad waana su-aashooda shanaad. Waxaad sheegtaan maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidka yaraadaan? Mar labaad, maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidku yaraadaan? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidka yaraadaan? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Haye, jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillah, haddii aan magacayga ku bilaabo Saadiq Cumar Maxamed kana socda dugsiga Soomaaliya, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa habloid.
Ku celi.
Habloid.
Habloid, waay, hadday sax tahay, haddii kale aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii shanaadna waxay ahayd Soomaaliya oo waxay tii ugu dambeysay dhankooda. Su-aasha biologiga dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Janaal Daa'uud, haddii aad ka faa'idaysanaysaan, ka faa'iidaysiga waqti male, fadlan hore ka soo istaaga. Waa idin digaynaa idinkana markiina.
Fadlan hore ka soo istaaga.
Anigoo magaceyga Salma Cabdullaahi Fiishe, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxaa dhacay diploid. Diploid.
Diploid. Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan soo celino.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliya soo hareermartay ee biologiga ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Jenaraal Daa'uud si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Jenaraal Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay ahayd tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii shanaad ee dugsiga Soomaaliya ahayd way soo hareermartay, waxay u gudubtay dugsiga Jenaraal Daa'uud si uu uga faa'iideysto. Su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidka yaraadaan? Jawaabtu waa hypothyroid, hypothyroidism, hypothyroidism.
Waayahay.
Hypothyroidism.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inay jawaabtaasi meel ku wada qorteen labada iskuulba. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha 10aad, waana su-aasha shanaad ee ardayda Jenaraal Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidku ay bataan? Maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidku ay bataan? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada thyroidku ay bataan? Waa su-aal dabcan dee rigooro idin taalla, Jenaraal Daa'uud. Nasiib waan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Daa'uud.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magac waa Salma Mukhtaar Axmed oo ka socota iskuulka Jeneraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waa parathyroid.
Ku celi mar kale.
Parathyroid.
Parathyroid, haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Jenaraal Daa'uud toodii shanaad ayay ahayd oo iyadana dhinacooda ayay ugu dambeysay. Su-aasha biologiga ah dugsiga Jenaraal Daa'uud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Soomaaliya, jawaabta ma haysaan?
Bismillah, anigoo magaceyga Sakari Saalax Xuseen kana socda dugsigii sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, hyper thyroid, hyper thyroid, hyper thyroid.
Hyperthyroid, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waaya, su-aasha waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daa'uud. Su-aashaas waxay ahayd biology, waxayna dhankooda u ahayd dugsiga Jenaraal Daa'uud tii shanaad. Way soo harmartay Jenaraal Daa'uud, waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysaa saasha waxay udhexaysay: sheeg maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada tayroodka ay yaraadaan, ay bataan, raalli ahada. Sheeg maxaa loo yaqaanaa xaaladda dhacda marka hormoonada tayroodku bataan. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa hyperthyroidism, hyperthyroidism.
Waayahay, reer Soomaaliya waa soo dhoweyseen, waa mahadsantihiin, laakiin jawaab dhammaystiran ma aydan bixinina. Aad baad u mahadsantihiin. Jawaabtii saxdana waa sidaas. 10kii su-aal aan ugu talagalnay barnaamijkeenana waa naginta goordhow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo. Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Markan waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi, bal si uu natiijada labadan iskuul ee tartama maanta ee Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya inoogu soo gudbiyo.
Maanta goobtan waxaa ku tartamay tartan ka mid ah tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, kulankiisii labaad, labada dugsi ee kale ah Soomaaliya iyo Jenaraal Daa'uud. Labada dugsi waxaa la kala weydiiyey min shan su-aalood. Haddaba natiijadu waa sida tan ee soo socota. Iskuulka Soomaaliya shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalaha uu hareer maray waxay ahaayeen su-aashii koowaad, saddexaad iyo sagaalaad su-aalaha guud ahaan marka loo fiiriyo, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii koowaad, labaad iyo shanaad. Dugsiga Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysahana u helay saddex su-aal oo soo hareer martay dugsiga Jenaraal Daa'uud. Saddexdii hal ka mid ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka labada kale uu hareer maray. Sidaas darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu keenay shan dhibcood. Iskuulka Jenaraal Daa'uud shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer maray waxay ahayn su-aashii afaraad, midii sideedaad iyo midii 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii labaad, midoodii afaraad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Jenaraal Daa'uud waxaa fursad ka faa'iideysahana usoo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya, saddexdii ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Jenaraal Daa'uud waxa uu keenay afar dhibcood. Marka natiijada maanta waxay kusoo gabagabowday Soomaaliya oo keenay shan dhibcood iyo Jenaraal Daa'uud oo keenay afar dhibcood. Soomaaliya ayaana maanta dhanka guusha nasiibka ay raacday, asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo. Sidoo kale Jenaraal Daa'uud, idinkana waa dadaasheen, run ahaantii dadaalkiina meesha kasii wada.
Hambali ayaan leenahay ardayda halkan ku tartamay labadii iskuul ee Jenaraal Daawud iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskuulka Soomaaliya u gudbay wareegeena xiga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan markan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga oo fariin ku saabsan arrin ku saabsan tartankii furitaanka ee dhacay ee Axmed Gurey iyo Manaar oo Almanaar uu idin soo gudbin doono. Gudoomiye, soo dhow.
Aad aad mahadsantahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino natiijadii lagu dhawaaqay maalintii tartankii dhacay 12-kii bishii saddexaad 2024-ta oo milaadiga, oo ku beegnayd 2dii bishii sagaalaad 1445-ta hijriyada, taa oo ay ku tartameen labada dugsi ee Almanaar iyo Axmed Gurey. Su-aal ayaa dib usoo noqotay oo cabasho keentay. Su-aasha oo markii guddigu ay eegeen ay si aad ah uga baaraan degeen. Su-aashaas waxay ahayd su-aasha sideedaad ee tartanka, waxay ahayd maadada biologiga. Su-aasha ayaa guddigu uu sidii uu ugu saxay dugsiga uga qalday dugsiga Axmed Gurey, uu rabaa inuu saxo su-aashaas oo jawaabteedu ay ahayd gigantism, sida ay dugsigu ay u saxeen. Laakiin sida oo uu maaragtay guddigu uu sheegay oo ahayd pituitary Pituitary dwarfism ay qalad ahayd, sida ay Axmed Gurey ay saxeen baa sax ahayd oo ahayd gigantism. Sidaa daraaddeed natiijadii way isbedeshay. Markii hore natiijadii lagu dhawaaqay waxay ahayd 4 iyo 5, oo 5 oo dugsiga Almanaar uu ku guuleystay, laakiin su-aasha dhibcaheedii labadii dhibco ayaa loo soo celiyey dugsiga Axmed Gurey. Waxa uuna dugsiga Axmed Gurey helay natiijo ah 6 dhibcood. Sidaa daraaddeed dugsiga Axmed Gurey ayaa ku guuleystay oo 6 dhibcood helay, ayaa guusha raacday oo u gudbay wareegga labaad. Almanaarna waxa uu helay 5 dhibcood, shantiisii dhibcood ayuu taagnaa. Taas waxaa ay kalifaysay haddii ay cabasha timaado oo ay cabashadu timaado inta lagu jiro stuudiyaha dhexdiisa in guddigu ay arrintaa dib ugu noqdaan cabashada oo guddiga ay isla eegeen, dibna ay dugsi uga soo cabteen ayaa guddigu uu saxay. Taana waxaan daliishanay oo markii horeba aan ka afeefanay afeefteenii aan ku bilownay oo ahayd: Ilaahay oo aqoon darra nagu cadaabin, eehna ha nooga tegin. Haddaan aqoon darra ay noo geyso wixii aan garan weyno ama aan hafno ama aan gafno, Ilaahayow hanagu cadaabin, intaa ayaan ka badin weynay. Haddii laakiin eex iyo inaan garab u iilanayno ay noqoto arrintaas, Ilaahu nagu ciqaab oo hanooga tegin adduunka iyo aakhiradaba. Intaa ayaan kusoo gudbinaya natiijadii ahayd Axmed Gurey oo u gudbay kaalinta wareega labaad oo helay 6 dhibcood iyo Almanaar oo 5 dhibcood helay.
Waayahay, waa intaa uu guddoomiyuhu sheegay. Raaligelin iyo cudurdaar ayaan ka bixinaynaa natiijadii aan shalay baahinay. Sidaas uu guddoomiyuhu sheegay ayayna ku dhan tahay oo natiijadii rasmiga ahayd uu hadda isagu noogu dhawaaqay, guushuna ay ku raacday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Waxaan u yeerayaa mid ka mid a ardayda Jenaraal Daa'uud, balse dareenkooda uu noola wadaago sida caadada barnaamijkeena ahayd. Hal arday halkan soo istaago, reer Jenaraal Daa'uud. Shalay iyo maantaba tartanku waxaad muddaa inuu aad u adkaa oo hal dhibic oo keliya lagu kala adkaado. Jenaraal Daa'uud, hal arday ha soo istaago adikoo raalli.
Qof soo istaaga. Waa tartanku idinkuma cusbaan u malaynayaa. Waxaad muujinaysaan dareenkiina iyo saa u tartanteen.
Bismillaah, magacayga waa anigoo ah Ayuub, kana socda iskuulka Jenaraal Daawuud. Halkaan horta marka koowaad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan agaasimaha tartankan iyo macalimiinta. Haddana waxaan leeyahay hambalyo iskuulka Soomaaliya oo u gudbay wareegga labaad.
Waa tahay Ayuub, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino shucuurtiina iyo wada shaqayntiinii Jenaraal Daawud hadda ahaydeen. Dhibcaha markii u horreysay adinka ayaa tartanka dhibcihii waxay ahayd inaad hesheen labadii dhibcood ugu horreysay. Marka kadibna haddana dhibcihii kale laba dhibcood kala hesheen. Jawigaas, su-aashiinii lixaad aad ka jawaabteen, su-aashiinii koowaad aad hesheen, intaa wixii ka dambeeyey shucuurtiisa ahayd, maxaa su-aalo ah oo idin garab maray? Maxaa wada shaqayn idinku dhaafay? Maxaa khilaaf oo dhinaciina ka yimid su-aalihii? Maxaad su-aashada islahaydeen waad heleesheen oo laakiin waad garab marteen oo haddaad saa dhihi lahaydeen waa idin ficnaan lahayd?
Su-aalo badan oo jiraan oo haleel marnay ama na soo ag martay, sida su-aasha biologiga oo ka faa'iideysiga eed iyo sida biologiga su-aasha oo anagana la weydiiyey iyo sida su-aasha chemistryga.
Maxaa marka sidee idinku gafeen oo idinku hareer mareen, jawaabta saxdaa aad ku haleeli weydeen?
Wallaahi hadda aniga ma sheegi kari, waa qadar Rabbi.
Ma jirtay marka waxaad dad ardada ka mid a oo su-aasha siday ahayd u helay, u haleelay oo laakiin aan laga codbatay?
Maya, lagama cod badan. Markii dambe gadaal ayaa su-aasha ka fahnay.
Ha, gadaala ka fahanteen markii lagu dhawaaq kadib. Waa mahadsantahay.
Waayahay, Soomaaliya, hal arday soo istaago.
Bismillah, haddii aan magacii ku bilaabo, Saadiq Cumar Maxamed, kana socda dugsiga Soomaaliya. Waanu ku faraxsanahay tartanka quruxda badan aan la yeelanay dhigeena walaalahayna oo maanta u qalmay inay halkan ku guuleystaan, balse qadartu ay inoo hiilisay. Walaalahayga waxaan leeyahay, insha Allah next time, sanadka xiga ayaa idin rajeynaya inaad sidaan isi ka fiican kusoo laaban doontaan, laakiin saakay si qurux badan ay inoola tartanteen, waanu ku faraxsanahay.
Ma jirtaa mar aad is tiri waa dhinac baa laidin gedi rabaa?
May, qadartu anaga waxaan aaminsanahay ilaa aakhirka inaan laisdhiibin oo ilaa iyo inta u dambeysa aad dadaalno.
Waayo, aad baad umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaa saaxiib. Kelimadaada waan kaga mahad celinaa. Labada iskuul ba aad bay umahadsan yihiin. Waa labada iskuul ee kale ah Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya oo halkan ku tartamay maanta, oo iskuulka Hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya uu u gudbay wareegga xiga. Qadar dhextaala kadib dib ayaan isugu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo, si aan idinkugu soo gudbino tartamayaasha berri oo waa tartamayaasha maalinta Sabtida hadduu Alla idmo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriiricooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waayo soo maray. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriiricooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu.
Waayahay daawadayaal, mar kale soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkeeni ayaan soo gabagabaynaa hadduu Alla idmo. Tartankeenna Sabtida waxaa halkan isugu imaan doona hadduu Alla idmo labadii iskuul ee kale ah Salaaxudiin iyo Albayaan. Waa maalinta Sabtida ah, Khamiista iyo Jimcada waan nasan doonaa hadduu Alla idmo. Maalinta Sabtiga waxaa isku imaan doona Salaaxudiin iyo Albayaan, labada iskuul halkan ku tartamay ee waa raalli ahaada, Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya way mahadsan yihiin. Guushu waxay raacday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Ardayda Jenaraal Daa'uudna waan uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Guud ahaan barnaamijkeennii inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ardayda waxaan ka codsanaynaa inay iskacan qaadaan, wiilasha wiilasha, gabdhahana gabdhaha.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye. Maxaa taqaan? Tala ku goynoo lo taagan